Islaantan waayeelka ah ayaa dadaal u gashay inay beerto ubax yar oo qurxoon. Ka hor inta aysan si fiican ugu raaxaysan quruxdiisa, waxaa si naxariis darro ah ugu tuntay kaba waaweyn oo askari. Askarigii ayaa si arxan darro ah ubaxii u burburiyey. Markii ay islaantii eegtay, waxay aragtay inuu ahaa askari. Askarigii ayaa islaantii ku tufay, isagoo isku dayaya inuu ka xanaajiyo si uu marmarsiiyo ugu helo inuu waxyeeleeyo. Markii uu arkay in aysan islaantii wax falcelin ah samaynayn, askarigii aad buu u carooday. Wuxuu ka qaatay muraayadihii indhaha, kadibna wuxuu sii waday inuu si naxariis darro ah u burburiyo hadhaagii ubaxa. Islaantii oo dulqaadkii ka dhammaaday ayaa ushii ay ku tukubaysay la soo baxday si ay isaga celiso, laakiin markii uu qoriga ku qabtay, way isdhiibtay oo cabsi ayaa ka muuqatay. Islaantii oo aan wax awood ah lahayn waxay daawatay askarigii oo si kibir leh uga tegay. Habeenkii, islaantii waxay soo xasuusatay ubaxeedii yaraa, ilmaduna si iskeed ah ayay uga soo daadatay. Cadadii ayaa qalbigeeda ka buuxsantay, waxayna go'aansatay inay arrin cabsi leh samayso. Waxaa la yidhi, qof kasta oo muuqaalkan daawada haddii uu hal kalmad oo wanaagsan oo dhiirigelin ah kaga tago faallooyinka, mustaqbalka noloshiisu way guulaysan doontaa, wax walbana way u fududaan doonaan. Maalintii xigtay, askarigii oo roondo ku jira ayaa arkay ubax yar oo si qurux badan u baxay, wuuna naxay. Si aanu u rumaysan ayuu ugu soo dhawaaday si uu u eego, wuxuuna ogaaday in ubaxii yaraa uu mar kale soo noolaaday. Sidaas darteed, askarigii wuxuu mar kale isku dayay inuu ku tunto ubaxa, laakiin markan, isla markii uu cagta saaray, waxaa dhacday qarax weyn. Askarigii wuxuu isu bedelay dambas, kaasoo ku.